Mara intaa cirka maraa badanba. 7 jeer baa maalinkii baasaboorkayga la iskaaneeyay, anna indhaha laga qaadaa oo faraha dhigtaa. Shan wadan, lix wadan oo kala duwan baan maalinkii ka degaa. Waayo, qofka wax odhan kara waxa weeye Bisla maanta halkaa iga tegay, halkaa iga maxeey, halkaa iga maxeey. Ninka ay dabadiisu dhaawac tahayow, dhakhtarka tag, warqad caddaynaa laguu qorayaa, soo qoro warqadaada. Maxkamadda adduunka kugu dhow, ama Addis Ababa ama Kenya ama Yurub ama meesha hataa America tag, sawirkayga qaada, waxaa tiraa: "Bislow, waa kan Bisla, annaga waxaa nagu sameeyey, caddaymahana wadana." Intaa marka dhahdaan kadib, aniga waa laysoo qabanaya. 7 jeer ama 8 jeer baa maalinka caalamka dhex gala oo farahaygu dhex taga oo baasaboorkaygu dhex taga oo caalamka dhex qaada, Yurub, Africa iyo America iyo Asia, meel walba adduunka saas looga daawanaya. Aninka belebelada diyaaradda ka soo degay saasaa loo check garanaya. Yar sug, check baa lagu maraya. Okay, hore u socaaday. Adduunka waa mala ilbaxay, ma aha TikTok inaad wax ka raadinaysaan. Unay aniga waa la kufsaday, barigii udha dhegta la igu dhuftay, wiilka kale dhabarka, wallaahi bilaahi kana kama iska bixiya, wallaahi fiiri una. Annaga waxaa nagu yaalla moogtahay 50 taraysaa nagu yaalle, wiil yaroo lagugu dhudhuftay iyo wax yaroo daraamo iyo maalin kab yar lagugu tuuray iyo midtaa shalay soo karo kaas wallaahi bilaahi bislaahi dhirbaaxu berigaa igu dhuftay una. Hooyadaa iyo dhirbaaxda waa naga wasna, xaggaad nagu aragto nagu taqaana? Maba aanaan tahriibin be words, maba aanaan tahriibin. Haddaan ku naana ka war, maba aanaan marinba dhulka aad sheegaysid adigu leedahay hebel baa maray iyo xabadba xaggan maray ee xaawada ka dhigaysid, maba aanaan marinba. Diyaaradaanu ku wareegnaa. Diyaaraddan Addis Ababa ka qaatay, New York baan kaga tegay, waxaan kaga tegay Seattle, Washington baan kaga tegay. Turki baan transit ku haystay, 18 hour baan dhakada saarnaa. Anagoo xaggan isku aragna labadeenu. Jooji xaabadan iyo waxaan aad wada, laakiin haddaad victim tahay ood cabanayso, daaqad ha ku dul cabanine. Soo qaada sawirka, soo qaada documentigaaga iyo caddayntaadii, maxkamadaha caalamka la hortag, CID da, dambi booliska, meel xarumaha kugu dhow. Gobol baad joogtaa, tuulaad joogtaa ama magaalo caasimadaad joogtaa ama meel kalead joogtaa, meel walba maanta boolis baa taagan, meel walba maxkamad iyo waxa weye saldhig iyo CID iyo ciidamaad jooga. Waar ula tag caddaymahaagii adigoo wata. Caddayn ma haysid soomaa? Waaba dhegta lagu dhuftay, haddana in lagu wasaa ku eg meeshan dhirbaaxa waa laygu dhuftay iyo daaqad la yimaado, una hebel anaa aqaana, una hebel kaa kale cunta uuna siinaye, marmarbu nagu xanaaqayayo, marmarbu una sidana lahayo, marmarbu. Bal waxaad daaqadaha la imanaysaan fiir idinka. Marka marada fur balale, bal wejigaaga in la arko mid, wallaahi waka waa mid calool weyn oo dhabarada intaa lalagiid moodo inay yaro 18 jir oo hadda qaan gaadhay oo baaluqday. Markaasi ma una wallaahi bilaahi muslim waagaas u neeftuuraya. War maxaa kugu dhacay? Xitaa meeshii victimkii iyo war waxaan adig kaaga daba imanaya iyo dhaawacan aad sheeganaysa iyo dhibtan waxaan aad imka sheegaysaan, qofka ma libin bay u tahay mise waxay u tahay dhaliil? Aniga idinkaaba ii samaynayaba suuq iyo saameyn iyo buuq iyo xaaladaad abuuraysaanba, because wax been ahoo foosto beenaad ii riixdeen. Foostadan waa foostada ugu fiicnay inta foosta isoo martay, foostada ugu khatarsanayd tani waa wax aydaan ogeyn oo aydan xaqiiqdeeda haynin oo aydan dabadeeda haynin oo aydan caddaynteeda haynin. Social media la soo dhex fadhiisanina. Khaalid Mulla, Qadiija Mulla kuusoo hadhay. Qadiija Mulla siduu u kala titifayay ma jeerteen. Anigaa wiil yaroo Maxamed Maxado, anigaa wiil yaroo Maxamed Gabooyo, anigaa wiil yaroo Maxamed Midgaano. Hooyadaa iyo naagnaagga aad ahayd buwas iyo gabdhihiinii aad ka xidhaysay meesha xun. Anigaa wiil yaroo Cumar Maxamuudaho. Hooyadaa iyo Cumar Xafaayadka ahayd buwas. Haddaan ku naana ka war, Cumar Xafaayad caawa maad naga celinaysa haddaan gebigooga bac ku ridno, bac baan ku ridno iyagiyo baarafuunkiiba. Haddaan intaan isku darno baarafuunkii Hawiyaa ugu siinay, wasiir, wasiir, wallaahi wasiir, aan garankaagii baan xiranahay oo magacaaga baa igu qorano, wasiir. Sug, cadarkaan soo qaata. Cadarkii meelaha yaalaan, cadarkaygii mee? Cumar Xafaayad baan matalaynaa. Cumar awa cadarki? Sug. Cumar Xafaayad baan matalaynaa, suga, isaga dhabaya.
Suga marka xalay suga, waa Omar Barbar, waa Qadiija Mulla, waa Maxay Tige, waa wada Cumar, waa wada Cumar Xafaayad iyaga dhanba. Waxaan leeyahay uun maxayga malabka loo saar baan maqli jiray, maxayga shimbirta loo saar? Ummadii dhannayd maxaa idinka takooray? Waxaan leeyahay Cumar Maxamuud, maxaa dadka ka takooray? Intaana baarafuunka ii yaalo horta ii suga. Anaa isweydiiyey, waxaan isiri social media waatanoo Nimca Joker bahalkeedin baa laga laalaadaa. Waxa weeye waxaa laga laalaadaa uun gabadhii kale, waxaa laga laalaadaa uun war gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan iyo gabdhihii ilmadeeradii ahaa unba xaggeeda dambe saa ugu dhegan yahay. Waa Niina Jaamac, waa Nimca Joker, waa tii kale xaggan maxay Huda Amuun, waa tii kale, gabdhihii ilmadeeradii ahaa unbuu saa ugu dhegan yahay. Ninkan maxaa ku dhacay oo nimankan maxaa ku dhacay? Ma nimankaa qaldan mise gabdhaha qaldan? Anaa yaabanaa. Waar bahalka iga fuq, Nimca Joker labadan arkayn. Waar bahalkan labadeeda lugood ku dhex yaalla iga fuq. Cumar Baarafuun, wasiir, wasiir, wallaahi wasiir baraf, garankaaga garan qurux badan, wasiir, wasiiro hooyadaa iyo wasiirka waa Hawiya, Hawiyaasaa loo leeyahay, ma taqaanaa?
Reason kuma noqonayso. Waxba reer ha aadin ee waxa laguu soo eedeeyey waan sameeyey ama ma sameyn oo keliya dheh. In micnaha magafa aan jirta may jirtaa? Way jirtaa. Imise qof baa dishay? Dadka aad dishay ay ahaayeen? Yurub maxaa uga soo carartay? Su-aalahaas dhan baa ku hor yaallaa oo aa loo baahan yahay inaad ka jawaabto. Maxaa dadka dowladdeegaanka Soomaalida ka imaada u necbaneed? Ehelkaada maxaa u leen jirtay? Wiilashii Ogaadeen ee xabsiga ka baxsaday ee nimanka tugada u dalbatay maxaa ku samaysay? Waay aa u dishay? Waxaas dhan baa lagu weydiin rabaa. Waxaa la rabaa inaad ka jawaabto waxaas waaye. Khaalid baa sidana iyo gabdhuhu caayaa iyo waxaas kaama soconayso. Midda kale, Bislow, dadkan la daba taagan yahay magafiyaasha ah, dembiyada galaa mid baa gasha adiga. Ninka Anfac dilay dembigu geystay ba adna geysatay. Way iska caddahay kiiskan markuu soo baxay lagu dacweeyey oo soo carartay. Xitaa hadda baasboorka ku socoto baasboor Yurub ma aha. Etoobiya maalmihii aad joogtay waa kasoo goosatay. Etoobiya kuma laaban kartid. Weliba Jigjiga iyo dowladyaanka Somalia ma ku laaban kartid. Haddaa ku laabatana waxaa joogtaa Oromada iyo Tigrayga iyo gobolladooda joogtaa. Soo marka arrinta taagan waa arrin sax ah, laakiin saa uga bixda adiga ku taallaa. Intaas sax baan muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaal kulmi innagu Masay ah, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.